Kulanti haboon daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee wakhtiyadan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Fadlan inagu soo bir oo saaxiibadeena qeyba ka noqo daawada adiga oo subscribe noo saaraya, gambaleelkana furanayo. Barnaamijka daawadayaal warbixino xasaasi ah ayaan idinkugu hayaa xaaladda magaalada Muqdisho oo weli aan cago badan ku taagnayn iyo warar horleh oo soo kordhayo, balse dhankaasi iyo Somaliland ayaan eegayaa iyo Laascaanood wararkii ugu dambeeyey oo soo kordhayo. Laascaanood oo fariin culus u dirtay Hargeysa, afar arrimood oo halis ku ah rajada gooni isutaagga Somaliland. Somaliland iminka iyada oo sanado badanba dooneysay in loo aqoonsado waddan madax bannaan ayaa hadda waxaa rajadaasi hog ku sii ridayaa afar arrimood oo halis ah. Waa qodob xasaasi ah. Afartan halisna waxaa keenay oo sabab u ahaa kacaankii ama kacdoonkii ay markaasi reer Laascaano ay bilaabeen. Waa warbixin iyo sidoo kaleeto war aada xiiso u leh oo falanqeyn ay u dheertahay. Fadlan wax ka ogaawa arrintan Laascaanood, inala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku horeeyo magaalada Laascaanood. Shalay kumanaan ruux ayaa bannaanka isugu soo baxday. Dhaqanka sare ee beesha ayaa halkaas gaaray, laakiin miisaanka isu soo baxa ayaa diray fariin ka baaxad weyn garaadka la soo dhoweeyey. Muddo bil ku dhow xiisad ayaa ka taagan Laascaanood. Somaliland waxay u muuqataa inay ku guuldaraysatay inay xalliso xiisadda. Dhowr iskuday oo ay sameeyeen ayaan shaqaynin. Wafdi heer wasiir ah oo Laascaanood ay usoo direen ayaa wejigabax la noqday. Bandhiggii shalay ee Laascaanood waxaa laga dhex akhristay afar arrimood. Kow, midnimo Soomaaliyeed. Dadkii isugu soo baxay magaalada Laascaanood intooda badan waxay siteen calanka buluugga ah ee mideynaya Soomaaliyadii xorowday 1960-kii. Ka sokow calanka, dadkii goobta ka hadlay oo uu ku jiray Garaad Jaamac Garaad Cali waxay si cad u sheegeen inaanay iyagu marnaba diyaar u ahayn in Soomaaliya la kala jaro. Reer Laascaanood waxay shalay sheegeen inay weligood u dagaalamayeen in la helo Soomaali midaysan oo madax bannaan, haddana aanay macquul ahayn inay aqbalaan in Soomaaliya la kala jaro. Dad tiradaas iyo dhulkaas haysta oo diidan mashruuca gooni iskutaagga Somaliland waxay Hargeysa iyo inta gooni iskutaagga raadinaysaba ku tahay fariin weyn oo aan u fiicnayn. Laba, isbeddel beeleed. Marar badan beesha degan Laascaanood iyo deegaanada u dhow dhow waxaa lagu eedeynayay in ay yihiin dad siyaasad ahaan iyo bulshaba ahaanba qaybsan, taasina ay tahay sababtay u heli waayeen maamul u gaar ah. Laakiin tan iyo markii uu bilowday kacdoonku ilaa bandhiggii shalay, beesha deegaankaas degan waxay muujisay in xooggoodu uu hal dhinac yaallo oo ay markan u midaysan yihiin inay wax ka beddelaan xaaladdaas. Inkastoo ay siyaasiyiintu weli maamullo kala duwan taabacsan yihiin, balse ganacsatada, dhaqanka, dhalinyarada iyo guud ahaan shacabkuba waxay muujiyeen inuu xooggoodu hal dhinac jiro. Saddex, in Laascaanood aanay ku jirin gacanta Somaliland. Bandhiggii shalay wuxuu caddeeyey in Somaliland gacanteeda laga maroojiyey magaalada Laascaano, ciidan ahaan, siyaasad ahaan iyo bulsho ahaanba. Tirada dadkii soo baxay, calanka Soomaaliya oo meel walba laga suray, ilaalada oo beesha ka socotay iyo kelimadihii meesha laga yiri oo dhammaan diidanaa Somaliland ayaa Soomaalida kale iyo beesha caalamkaba u caddaysay in Laascaanood ay hadda si gaar ah u nooshahay. Afar, suurtagalnimada in beelo kale ay kacaan. Marar kala duwan waxaa soo baxay warar sheegaya inay jiraan beelo kale oo iyaguna diidan qorshaha gooni iskutaagga ama wax ka tabanaya hoggaanka Muuse Biixi Cabdi. Bandhigga Laascaanood iyo sida ay dadkeedu u bareereen waxay keeni kartaa, ayay leeyihiin falanqeeyaashu, in beelo kale iyaguna ku kacaan maamulka, taas oo haddii ay dhacdo sii dhaawici kartaa rajada Somaliland ee gooni iskutaag la aqoonsan yahay. Dadka reer Laascaanood weli waxaa u socdaa wadatashi iyo abaabul. Somalilandna weli ma hayso xal ka duwan ismuquunin, taas oo u muuqata.
Mid aan xal u keeni doonin maamulka iyo deegaanka intaba. Adiguna fikradaada qeybta hoose haddaad inagula wadaagtid, daawada, waan kaga mahad celinayaa. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka ayaad daawanayseen. Waa afar qodob oo muujinayo heerka uu gaarsiisan yahay xaaladda Laascaano iyo Somaliland, iyo waa qodobka ugu dambeeya oo aan hadda ka hadlayay, oo ah qodobka ugu xiisaha leh, oo ah haddii Laascaano iminka ay sidan toos ugu go-aan in beelo kale iyaguna ay kici karaan. Ma aha micnaheedu beelahaas kale in ay doonayaan in Soomaaliya ay la midoobaan inteeda kale. Waxaa laga yaabaa inay jiraan beelo kale oo baqayay, kuwaas oo laakiin wax un ka tabanayo Muuse Biixi Cabdi ama xukuumadihii hore ee maamulkaas soo maray. Daawadayaal, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe hanaga ilaabin, like iyo share-tan inoo saar si asxaab badan wararkeenna ay u gaaraan. Waryaheena ayaan iminka ka dalbanayaa in uu isna inoo dulmaro wararkii ugu dambeeyey ee xaaladaha kale ee wadanka, siiba magaalada Muqdisho oo weli xaaladeeda aan caga badan ku taagnayn, cabsina iska jirto kadib weerarkii xarunta gobolka Banaadir iyo hubiyaashii lagu garaacay meel aan sidaas uga fogeyn madaxtooyada. Haye.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa ku wajahan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug oo dhowaan laga xoreeyey kooxda argagixisada ee Al-Shabaab oo fariisin ay u ahayd in ka badan 15 sano. Wafdiga madaxweynaha ayaa qorshuhu yahay inay ka duulaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si ay u gaaraan degmadaasi oo ay hadda ku sugan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur, taliyaal ciidan, saraakiil iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku sugan degmada Xarardheere, kuwaas oo halkaasi ku sugaya wafdiga madaxweynaha qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay in markuu gaaro magaalada Xarardheere halkaas uu ka qaban doono shirweyne ballaaran oo looga hadlayo amniga deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo soo afjaridda kooxda. Waxaa sidoo kale qorshe uu yahay in mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda ay dhankooda gaaraan degmadaasi. Xarardheere iyo aaggeeda waxaa xilligan laga sifeeyey kooxda Al-Shabaab, waxaase ay ku harsan yihiin dhul howd ah oo hadda duqeymo ay ka socdaan, ayna dhankooda ku wajahanyihiin oo kaabiga ay ku hayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Xiisadda gobolka Sool ayaa mar kale cirka iskusii shareertay, waxaana xilligan socda dhaqdhaqaaqyo ballaaran oo ay wadaan dadka shacabka ee hubka u qaatay inay iska dul qaadaan ciidamada Somaliland oo ay sheegeen in tacadiyo badan ay gobolka ka geysteen. Shacabka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa saacadihii lasoo dhaafay soo bandhigay hub aad u fara badan oo ay sheegeen inay iskaga difaacayaan ciidamada maamulka madaxweyne Biixi oo ciidamo fara badan keenay duleedka magaaladaasi, qorsheynayana in amniga magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Soolba gacanta ay ku dhigaan. Dhanka kale, dadka shacabka ah ee gobolka Sool ee hubka qaatay kana careysan ciidamada maamulka Somaliland ayaa maanta waxa ay awood kula wareegeen Tukaraq oo ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland. Shacabka ayaa isku ballaariyey Tukaraq, waxaana sidoo kale ay dejiyeen calanka Somaliland, iyagoo ka taagay gudaha magaaladaasi calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo calanka dadka deegaanka. Waxay sheegeen in aysan marnabo ogolayn in deegaanada gobolka Sool ciidamada Somaliland ay kusii sugnaadaan, arrintan oo xiisada uga sii dari karta. Ciidamadii ku sugnaa halkaasi ee Somaliland ka tirsanaa ayaa la sheegay inay iskaga baxeen kadib marka ay ka war heleen shacabka hubaysan ee ku wajahan Somaliland. Dhankeeda, taliyaal maanta u hadlay waxay sheegeen in amniga gobolka Sool oo dhan gacantooda uu ku jiro. Si gooni ah waxay u xuseen magaalada Laascaano. Somaliland waxay ku hanjibtay in tillaabo ay ka qaadi doonto cid walba oo isku dayda inay ka hor istaagto gobolka Sool, iyagoo si gooni ah ugu eedeeyey Puntland inay hurinayso colaadaha iyo xiisadaha shacabka ee gobolkaasi. Wixii war ee kusoo kordha wararkan adaba ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee boweyne haddii laga helo. Imikana hoobiyaal ayaa goordhow lagu garaacay aagga madaxtooyada dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya, waxaana ilaa iyo dhowr hoobiye ay ku dhaceen meel aan ka fogeyn madaxtooyada qaranka. Hoobiyaasha oo Al-Shabaab ay u qaybiyaan ilaa iyo goobo dhowr ah, qaarkood waxa ay ku dhaceen derbiga madaxtooyada, halka la sheegay in kuwo kalena ay ku dhaceen agagaarka tiyaatarka qaranka, fiyooraha iyo goobo kale, iyadoo la sheegay in khasaare ay geysteen. Ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah lama soo sheegin, waxaase bilowday howlgallo ballaaran oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ay amniga ku xaqiijinayaan. Marar badan Al-Shabaab waxaa hoobiyaal ay ku garaaceen xarumo muhiima oo ku yaala.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana inta badan hoobiyaashan yihiin kuwa haleela guryaha ay degan yihiin dadka shacabka ah oo khasaare ba'an u geysta. Sidoo kale hoobiyaashan ayaa kusoo aadaya iyadoo Al-Shabaab dhowaan ay gudaha u galeen kana dagaalameen xarunta dowladda hoose ee Xamar, taasi oo tuhun badan dhalisay, baaritaanadeedana lagu wado saraakiil ka tirsan dowladda federaalka. Amniga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa aada looga dayrinaya saacadihii lasoo dhaafay, waxaana khubarada dhinaca ammaanku ay soo jeediyeen in dowladdu isbeddel muuqda ay kala timaado amniga magaalada Muqdisho oo lagu fashilmay ilaa iyo hadda in la joojiyo weerarada iyo qaraxyada kooxdu ay ka geysanayso. Al-Shabaabka ugu badnaa ayaa la sheegay in gudaha ay usoo galeen caasimada Soomaaliya kadib guuldarooyinka waaweyn ee kasoo gaaray howlgallada qorshaysan ee ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanku ay ka wadaan furimaha dagaalka. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, haddaad ka cusub tahay channelka, nagu soo biir, subscribe dhowr kuma, kadibna fura gambaleelka. Taaniyo kulanti dambe, ammaan alla.